Haddii aan ku horayno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay wafdiga ka socda Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay ka hortagga askaraynta carruurta. Yunis Duraan Cali ha dhamaystiro warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ergey ee gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan, Virginia Gamba, oo Muqdisho booqasho ku timid. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo ergey ee gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loogu hortegi lahaa askareynta carruurta si loo badbaadiyo mustaqbalka carruurta iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Runtii maantana waxaan ka wada hadalnay sidii looga saari lahaa carruurta da'dooda ay ka yar tahay ama loo isticmaalo askarta, oo runtii ay gashay ama la geliyey ama isheeg riboodkooda loo gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobay 2015-kii iyo intii ka dambeeyey. Waxaa jirtay qorshe aan wada saxiixnay UN Security Councilka 2012-kii sidii looga hortagi lahaa in loo isticmaalin ardooda carruurta ay da'dooda ay ka yartahay 18 jirka. Runtii annagoo meelo badan oo wanaagsan aan ka gaarnay ciidamada ee qalabka sida guud ahaan la mariyey qorshe aad iyo aad u wanaagsan ee system la geliyey, age verification aan ku samaynay, laakiin aanu ognahay inay jiraan ururada argixisada oo runtii dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed, Alqaacida iyo Daacish dhammaantooda, oo runtii ay isticmaalaan carruurta. Sidii carruurtaas laga soo saaro ururka argixisada ee loo tababari lahaa, wax loo bari lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale runtii isla meel dhignay sidii loogu saari lahaa runtii riboodka qaldan ee UN Security Councilka ee ciidamada qalabka sida runtii laga gudbiyey, annagoo iskaashanayna wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo taliska sidoo kale nabad sugidda, dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, saraakiil xigeenada, inay dowladda Soomaaliya ay raalli ka aheen in la askareeyo carruurta da'doodu ay ka yartahay 18 jir, sidoo kalena carruurta loo isticmaalo arrimaha dagaalada ee loo badbaadin lahaa. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan ka wada hadalnay.
Virginia Gamba oo la hadashay warbaahinta ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntii Muqdisho lagu sameeyey, waxaana ay sheegtay dhankeeda inay booqan doonto gobollo ka mid ah Soomaaliya si arrinta in carruurta aan la askarin ugala soo hadasho maamulada ka jira goobaha ay booqan doonto.
Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta waxa uu gelinkii dambe Muqdisho kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan ganacsatada iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda oo si gaar ah uga tirsan guddiga loo saaray gurmashada fatahaadaha deegaanada ay saameeyeen ee webiyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay inaan loo kala haranin ugurmashada dadkaasi tabaalaysan.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar degdeg ah loo fidiyo. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dad ku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha joogo gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim.
Dhinaca kalena, sida uu waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali ku faahfaahinaya warkan soo socda, guddiga loo xil saaray ugurmashada deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda Beledweyne ka jirta ay tahay mid aad khatar u ah.
Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay maanta maray hadlayeen in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid halis ah, roobab ka da'a magaaladaasina xaaladda ugu sii dartay. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, Oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in roob xalay ka da'ay magaalada Beledweyne oo xaaladda uga sii daray, kaasoo sababay inuu xirmo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Bardaale ay iyadana ka jirto xaalad adag, maadaama aysan garoon diyaarad lahayn, garoonka ugu dhowna uu yahay midka Baydhabo.
Haddaan xaaladda guud aan xoogaa meel ka taataabto, fatahaadadan dadka waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu yahay Beledweyne keliya maaha, waa waddanka oo dhan, waa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Gedo. Laakiin marka bale meesha ugu dhib badan waa gobolka Hiiraan. Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysaa. Waxaan maqlayn xalay roobka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degin karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay'adihii aan la kulnay meesha. Marka waxaan ku degin kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan maxaana saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha qaar. Waa ka duwan yihiin taas sanadka hore dhacay. Deegaano waxaa jira oon la tegi jirin, access aan lahayn, Bardaal oo kale. Shalay ilaa maanta waxaan ka shaqeynaysaan access u helin logistic meesha loo geeyo. Diyaaradaha ma tegi karaan sababta Bardaale ma laha airport. Airportka noogu dhow waa Baydhow. Waa inaan Baydhow geynaa, aan 200 kilomitir aan helnaa, dad kale ka qaadan, helicopter lagu qaado, meesha la gaarsiiyo. Marka hay'adihii aan kala tashanay ee WFP saake aan meesha ku shirnay, waxaa diyaar u ah task force oo joogo maxaa le Bardaale inay ayaga quudiyaan dadkaas. Tan Beledweyne waxaa ku guuleysay in Gaalkacyo laga soo qaado raashin la keeno Beledweyne. Meesha kale ugu dhib badan waa Gedo. Tiimaan u dirnay. Waxaad umaleydaa meesha inuu saaran yahay cunaqabateen oo lugta maxaa in baabuur ay ku galaan meesha. Marka waxaan ka shaqeynay saaka UN kaan wada kulnay hay'adda. Waxay dalbadeen helicopter ay dalbadeen, inkastoo helicopter meel ool badan ay ka qabtaan. Waxaan ku guulay, alxamdulilah, hal helicopter aan maanta tegi doono Beledweyne. Kuwo kalena waan sugaynaa inay dowladda.
Dadka ku nool gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Xilli maanta iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafayba magaalada Muqdisho ay dibadbaxyo ka dhigayeen qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Banaadir, ayaa gaadiidleydaasi maanta waxaa qaabilay oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Finish. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kulan dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddiga gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay banaanbaxyadii maalmihii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dhigayeen darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha oo ka cabinaya xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda la kulantay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana laga qaado lacago aan xad lahayn oo lagu soo kordhiyay canshuurtii markii hore ay bixin jireen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashada ay qabaan gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe dhigayay banaanbaxyo xoogan.
Waxaan la kulmay xafiiska iigu yimid guddi ka socda gaadiidleyda, gaar ahaan baabuurta basaska yaryar iyo bajaajleyda oo beryahanba xoogaa buuqyo iyo banaanbaxyo rabshada waday. Guddi ka socda guddigaas oo aan codsanay inaan la kulanno, nagana aqbalay. Waxay soo jeediyeen guddigaas cabashooyin dhowr ah. Waxay sheegeen in wadooyinku ay ka xiran yihiin, ayna jeclaan lahaayeen in loo furo. Sidoo kale waxay sheegeen iyadoo wadooyinku ay xiran yihiin in haddana canshuuro iyo lacago kale oo baad oo aan canshuuro ahayn in intaba laga qaado. Waxay codsadeen in laga daayo lacagaha baadda ah iyo kuwa canshuurahadka ah oo ku badan, taasoo ay yidhaahdeen meelo aan munaasab ahayn ayaa naloo kaga qaadaa lacagaha. Waxay sheegeen degmooyinka qaar inay ka qaadaan lacago. Waxay sheegeen in ciidamada wadooyinka jooga ay lacag ka qaadaan. Waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadirna uu ka qaado lacago canshuuro ah oo mar walba uu ka qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen lacago ku badan oo ayan awood u hayn inay wasaaradda maaliyaddu ay ka qaado.
Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in canshuurta maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado gaadiidleyda magaalada Muqdisho ay isla meel dhigi doonaan guddiga gaadiidleyda iyo maamulka gobolka, cabashooyinka kalena ay gaarsiin doonaan madaxda dowladda si loo xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu go'aan ay isla gaareen in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaas shaqooyinkoodaas ay si deganaan ah oo xasilooni ay ku jirto inay sii wataan, islamarkaas cabashooyinka ku aadan yacni lacagaha laga qaado oo degmooyinka ay ka qaadaan in laga joojin doono.
Wax alla wixii cabasho ah oo khuseeya maamulka gobolka Banaadir in laga joojin doono, dhaqaalaha ama canshuuraadka ay ka qaadaan maamulka gobolka Banaadirna inay noqon doonaan guddigan iyo maamulka gobolka waxay isla meel dhigaan. Sidoo kale ciidamada ay cabashadooda soo gudbiyeen madaxdooda ayaan gaarsiin doonaa, ayagana wasaaradda maaliyadda ayadana waa gaarsiin doonaa cabashadiina. Sidaa darteed xagga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka ah waan gaarsiin doonaa haddii rabeedma wixii la isla gaaro.
3 maalin ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dibadbaxyo ay dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, kadib markii ay waayeen meel ay maraan oo waddooyinkii dhan ay ciidamada ammaanka ay ka xireen. Sidoo kalena waxay sheegeen in lagu soo kordhiyo canshuur hor leh, taasina ay keentay inay dibadbaxyo ay dhigaan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ayay dib u celiyeen hindise sharciyeedka heshiis ka mid ah ama heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda maalgashiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta waxaa lagu celiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanada maalgashiga darafyada badan, kaasoo maanta la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qabo in heshiiskan uu ka imaan karo khatar fara badan, sidaa darteed loo baahan yahay in lagu soo daro sharciyo kale ee waxtar u noqonaya shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaa ka hor sheegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inaysan ku fududaan meelmarinta heshiiskan, maadaama dhibaato fara badan laga dhexli karo, sida uu tilmaamay.
Heshiiskan khatar badan ayuu dalkan u leeyahay haddaan si fiican loo faahfaahin. Ugu horreyn horta waxaan u baahannahay ansixis ka daaya in naloo keeno samaynta hay-adaha damaanadaha maalgashiga isagoo dhammaystiran in horta halkaan la keeno inta aanaan waxba ansixin. Dalkan waxaa jira lacaga dowlado ay isu geegeeyaan oo Soomaaliya loogu talagalo la yidhi ma maamuli karaan oo World Bankigana loogu dhiibo. Lacagtaa meel buu naga siiyaa. Horta ha naloo yimaado deemahana lagu leeyahay naloo sharciyo. Inta aan maalinba wasaarad heshiis inta nalooga soo dhiibo, iyadoo la dan leeyahay in dayn aanaan qabinna lagu sharciyeeyo, kadibna la yidhaahdo hay-addii damaanad qaadi lahayd mar haddaa saxiixdo deyntaa in lagugu leeyahay kaa celin lahayd, berri dekadaada waa lala wareegay. Maalinka aan heshiiskaa saxiixno waxaa khatar ku sugan generationada soo socda hantidoodii inaan sharciyo aanaan waxba laga fahmi karaynin aan ku ansixin.
Intaa kadib gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku amray Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya inay ku wareejiso guddiga ganacsiga ee golaha shacabka heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanada maalgashiga darafyada badan si ay ugu soo sameeyaan dib u eegis. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga statistikiska qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Sidoo kale waxa ay akhrinta labaad marsiiyeen sharciga iibka qaranka, kaasoo ay soo diyaarisay isna Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Sida wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo Cabdimajiid Cabaas Aadan warkan ku soo diray, magaaladaasi waxaa maanta kulan ku qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku marti qaaday guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmihii la soo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Kismaayo. Qadasharaf uu madaxweynaha xubnahan ugu sameeyey madaxtooyada kadib waxa ay yeesheen kulan lagaga hadlayay shaqada guddiga iyo waxyaabihii uga qabsoomay howlaha shaqo ee ay magaalada Kismaayo u yimaadeen. Waxaa kulanka muddadii uu socday diiradda lagu saaray sidii talooyinka iyo aragtiyada ay guddiga ururinayaan ay u noqon lahayd mid ka tarjumaysa rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Kulanka oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani.
Guddigan ayaa sidoo kale la kulmay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu yahay mid ay maanta la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaa kadib iyaga oo ku noqon doono magaalada Muqdisho si ay golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu gudbiyaan talooyinkii ay magaalada Kismaayo ka soo ururiyeen ee ah dhinaca diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Magaalada Bardaale ama degmada Berdaale ee gobolka Bakool ayaa dadka shacabka ah ee ku nool xaaladooda laga soo deyrinayaa xilli ay saameeyeen daadadkii roobabkii da'ayay maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo oo aad u xooggan. Degmada marka loo qeybiyo saddex meel, laba ka mid ah waxaa saameeyey fatahaado ka dhashay daadad ku soo rogmaday degmada Berdaale. Dadka ayaa ka barakacay degmada, waxa ayna yihiin kuwo aanan haysan hoy, waxa ayna degan yihiin bannaanka magaalada, weliba goobaha taagga ah. Guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Caracase oo aan qadka taleefanka kula xiriiray waxa uu ii sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka dhalan karto haddaan dadkaasi gargaar deg deg ah lala gaarin 48-da saacadood ee soo aadan.
Waa degmadoo dhan hadee, waa degmada, waa afar xaafado waaweyn. Afartaas xaafad, saddex xaafad iyo bar biyaha ayaa looga guuray.
Waan gartay. Marka ma jiraan ilaa ay hadda wax gargaar ah oo gaaray degmada Berdaale?
Maya, wax gargaar hadda soo gaaray malaha, laakiin waan la kulanay hay'adihii gobolka ka shaqaynayay iyo wasaaradihii qaabilsanaa iyo dawladdii aan ka tirsanayn oo Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminaya. Marka dee baaqana hadee kolley dawladda federaalka wax loo kala haray maaha, hadda wax gaaray maya, laakiin diyaar garow baa loogu jiraa sidii wax lagu gaarsiin lahaa ummadaas shacabka ah oo ku dhibaataysan deegaanka Bardaale iyo degmada waxay hoos imaadaba. Maalmo wax la dhihi karaba maaha, wixii berri ilaa ay maanta dhaafo dhibaatan baa hore uga sii darayso. Annaka dawladdana waa u sheegnay, hay'adahana markaan la kulanay maanta waa u sheegnay. Wasiirka ku-xigeenka maareynta iyo masiibooyinka ayaa shirkaasi guddoominaya, Master Barako. Hay'adihii o dhan waa isku imaanay, UN, AMISOM ayadoo kale aad bay ugu mahadsan tahay, qayb bay ka qaadanaysaa oo in heer ay ciidamadii ay raashinkii ay cuni lahaayeen wax ay ka goyso, ay usii gurmato, waxay iska goysay.
Sidoo kale deegaanka Awdiinle ayaa ka mid ah deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, waxaana jiro khasaaro aad u baahsan oo u geystay dadka deegaankaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iminka dadaal ugu jira sidii xal uugu heli lahaa fatahaadahan iyo sidoo kale sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka ay waxyeeladu soo gaartay.